Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Itoobiya oo war la yaab leh iyo hanjabaad culus ka soo saartay dhulkii galbeedka gobolka City ee dagaalada xunxun maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka socdeen, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta. Arrintaasi oo si weyn rajaquus ugu abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha sababay natiijo la-aanta dowladda Mustafa Cagjar iyo xogo waaweyn oo ku saabsan sida cad ay dowladda federaalka ee Itoobiya ula safatay Canfarta iyo dembiyada waaweyn ee la huwiyey maamulka Soomaalida ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warke. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo kusii fiday deegaamo hor leh, waxaana ay mas-uuliyiinta sare ciidamada difaaca Tigreygu ay sheegeen in dagaallo aada u culculus oo dhacay maalmahan ay ku dileen ciidamo badan oo kuwii huwanta dowladda Itoobiya ah, sidoo kalena ay hubkii ugu waaweynaa ay ku furteen. Dagaaladaasi halka ay ka dhaceen iyo khasaaraha ka dhashay iyo hubka ay sheegeen inay ka furteen ciidamada Abiy Axmed ayaad kaga bogan doontaan warke. Dowladda dalka Maraykankana waxay ciidamada xoogaga difaaca Tigreyga ku eedeysay in ay boobeen ama ay faaruqiyeen bakhaaro waaweyn oo kaydka raashimada ahaa. Jabhadda xoreynta Oromada ee Oola ayaa weerar xooggan ku qaaday saldhiggii ugu weynaa bariga Walaga. Ciidamadii booliska Oromiya ee ku sugnaa saldhiggaasi ayaa cagta mariyeen gebi ahaantoodba, waxayna xabsigaasi ka sii daayeen maxaabiis aad u tiro badan oo ku xidhnaa xabsigaasi. Khasaaraha ka dhasha weerarkaasi iyo dagaalada xunxun ee ka dhacay gobolka Oromada ayaad warbixin idinka haynaaye. Dhanka kalena, colaadda iyo dagaalada muddooyinkan dambeba sida weyn u harakeeyey dalka Itoobiya iyaga oo ay soo badanayaan, waxayna dabley hubaysan ay isku dayday inay la wareegaan degmo ka mid ah maamulka Benishangul Gumuz. Dableydaasi weerarka ay qaadeen, halka ay ku qaadeen, khasaaraha ka dhashay iyo xogo kaleba warbixinta ayaa ay qayb ka yihiin. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Qodobadan iyo dabcan kuwo kale oo xiise leh oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka. Aynu ku bilownay galbeedka gobolka City oo ay maalmahanba ka socdeen dagaallo culculus oo dib loogu xoreynayey aaggaasi si loogu soo celiyey gacanta shacabka Soomaaliyeed. Dagaaladaasi oo si weyn loogu jebiyey Canfartii kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, islamarkaana ay ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida iyo shacabka aaggaasi oo iskaashanaya ay dib u riixeen Canfartii, walow uu khasaare ka dhashay, balse waxa ay wararku sheegayaan inay guulo waaweyn ka gaadheen Soomaalida. Xukuumadda Mustafa Cagjar oo markii ugu horreysay go-aan rajo geliyey shacabka Soomaaliyeed ka qaadatay dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, kaasoo ay ku baaqday inay dib u xoreynayso dhulkaasi, ayaa waxaa wakhtigan ay u muuqataa inay rajadaasi ay noqotay mid dhicisowday ama fashilantay, sidii caadada u ahaydna uu Mustafa Cagjar shacabka iyo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida uu ku jebinayay un kol haddaysan go-aankii dib u xoreynta dhulkaasi aysan guul iyadoona laga gaadhin, waa dabcan aan gacanta lagu dhigin dhulkaasi, ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku wargelisay ciidamadu inay mar kale dib uga soo noqdaan dhulkaasi. Ilo xog ogaal oo warbaahinta Galbeed 24 xidhiidh ay la samaysay ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga BB laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa xafiiska nabadgelyada iyo taliska ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida looga yeedhay magaalada Addis Ababa arrimo la xidhiidha xiisadda dhuleed ee kala dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta, oo ay dowladda federaalka Itoobiya goor sii horreysay ay ka weydaweydeysay sidii xal loogu heli lahaa, balse ay wakhtigan si cad ugu hiilisay Canfartii iyagoo taageero mugle u muujiyey, maadaama xilligan xasaasiga ah ee dagaalada culculus ay ka socdaan waqooyiga dalka Itoobiya ay Canfarta oo dhinaca waqooyi ee Itoobiya xuduud kala leh Tigreyga ay dagaallo dib u celin ah kula jiraan Tigreyga, kaasoo ay ku caawinayaan ciidamada militariga Itoobiya, garabna ay u yihiin. Haddaba dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ku qabsatay hogaamintaasi aan kor kusoo sheegnay sababta ay ciidanka Liyu Booliska ugu daabuleen xuduudka Canfarta oo horaan 10 kilomitir in dib ciidanka looga saaro la iskugu ogaa, waxaana loo xambaariyey laguna eedeeyey inay dhammaan dembiyadii dagaalada ee aaggaasi ka dhacay oo dhan ay Soomaalidu mas-uul ka tahay. Dhanka kalena waxaa lagu eedeeyey inay dowladda dhexe dhabar jebiyeen, waxaana lagu wargeliyey inay juntaagu iyagoo ka dembi badan yihiin. Ugu dambaynna waxaa lagu soo amray inay deg deg ciidamada galbeedka gobolka City ooga saaraan. Haddaba waxaa isweydiin mudan shacabkan iyo ciidankan uu Mustafa Cagjar dagaalka gelinayo markay guusha wax yar u jiraan ee ay dhimasho iyo dhaawacba yeeshaanna uu leeyahay ka soo baxa, iyagoo ujeedkii loo geliyey dagaalka ee ay u dhinteen una dhaawacmeen gaadhin, maxay ahaayeen? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee aan doonayno inaynu wadajirka u falanqeyno, saaxiibayaal. Waxaa kaloo isweydiin mudan sababta shacabka galbeedka gobolka City ee maatida iyo maxasta ah loogu ciyaarayo oo inta la rajo geliyo guul afka baarkiisa ah oo aan waxba ka jirinna loo sawiro, kadibna la dagaalgeliyo, haddana looga baxayo Maxaa dabka berri looga baxayo iyo rajada riyada ah loo gelinayaa shacabka aan waxba galabsan oo cadowga loogu loogayaa? Ilaan haddii aan la rajo gelinin oo ay xaqiiqada dowladda Mustafa Cagjar og yihiin, cidna kagama aysan dhimateen kamana soo barakacdeen dhulkeedii. Aynu wadajir u falanqayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, dagaaladii sida ba'an ooga socday waqooyiga dalka Itoobiya ayay waxay hogaaminta ciidamada difaaca Tigreegu ay sheegeen in howlgalka ciidamada TDF ay ka wadaan gudaha deegaanka Axmaarada ay ugu magacdareen Qorax ka soo baxa ay dagaalo dhacay 31-dii bishii Agosto ay ciidamada Tigreega ee TDF ay ku dileen ilaa iyo 150 askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 140 askari, waxaana ay qabteen ay gacanta ku dhigeen 12 askari oo ka mid a ciidamada militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada oo ku sugnaa jiidda galbeed ee agagaarka magaalada Tabla ee koonfurta gobolka Wallo. Waxaa kaloo ay sheegeen in saddex guuto oo ah qaybta 54aad ee ciidamada difaaca qaranka oo ay ka berber dagaalamaysay guuto ka tirsan maleeshiyada Axmaarada oo isku dayday inay weeraraan ciidanka difaaca Tigreega ee TDF ee ku sugnaa aagga Tabla ay halkaas ku burburiyeen ciidanka Itoobiya, waxayna ay ka qabsadeen hub waaweyn oo kala duwan oo ay ka mid yihiin laba dhashiike, hal taangi T55 ka loo yaqaano. Ciidanka militariga ayaa markii lagaga gacan sarreeyey dagaalka waxay togaga ku tuureen laba taangi oo nooca T-72-ga B1 ka ah, sida aad ka arki kartaan muuqaalka idiin muuqda. Waxay kaloo sheegeen in ciidanka difaaca Tigreega ee TDF inay hub aad u tiro badan iyo qoryo fudud ay ka qabsadeen maleeshiyaadkii beeraleyda Axmaarada ee dagaalka kula jiray. Dagaalka ayaana weli halkiisii kasii socda. Dalka Itoobiya oo ay dhinac walba dagaalo xunxun ka socdaan, islamarkaana jabhado, ururo xoog badan iyo kooxo hubaysan ay dhinac walba dagaallo kula jiraan ciidamada militariga Itoobiya, ayaa haatanna waxay maamulka degmada Bulaan ee gobolka Metekel ay sheegeen inay dileen kooxo adag oo hubaysnaa, kuwaasoo doonaya inay xoog gudaha ugu galaan kadibna ay la wareegaan maamulka degmadaasi. Ay ku dileen duleedka magaalada Bulaan ee gobolka Metekel ee deegaanka Benishangul Gumuz. Dagaal kharaadh oo ay la galeen dableydaasi hubaysan ayay khasaaro weyn inay u geysteen ay sheegeen maamulkaasi. Sidoo kale jabhadda xoreynta Oromada, Oromia Liberation Army OLA, ayaa maanta weerar xoogan ku qaaday saldhigga booliska ee magaalada Saasiga ee aagga bariga Walaga, halkaas oo ay cagta ku mariyeen dhammaan askartii booliska ahayd ee ku sugnayd saldhiggaasi dowladda ee magaaladaasi. Waxaana ay xabsiga ka sii daayeen ku dhowaad 150 maxbuus oo ku xidhnaa xabsigaasi dowladda. Weerarkaasi oo ka dhashay khasaare iyo dhaawac iyo dhimashaba leh ayay jabhadda xoreynta Oromada ee OLA ay sheegtay inay weerarkaasi saldhigga ay guul weyn ka gaadhay. Qodobka ugu dambeeya, dalka Maraykanka ayaa eedeyn iyo cambaareyn kala duldhacay ciidamada difaaca Tigreega ee TDF, kuwaasoo ku eedeeyey inay boobeen bakhaaradii keydka raashinka ee ay hay-adda gargaarka cuntada ku lahayd deegaanka Axmarada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu wakiilka hay-adda USAID ee Itoobiya kooxda fallaagada ah ee TPLF uu ku eedeeyey in ay boobeen raashimadii bakhaarada kaydka ah ee deegaanka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in marar badan ay maamulka gobolka Tigreegu ka cawdeen inay shacabkoodu u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo, islamarkaana ay hay-adaha deeqbixiyaashu ay gaadhsiiyaan cunto shacabkaasi, balse dowladda Itoobiya lagu eedeeyey inay xidhay dhammaan marinadii gargaarka bini'aadantinimo loo marinayay shacabkaasi Tigreyga. Si kastaba ha noqotay, eedeyntaasi uu Maraykanku huwiyey ciidamada Tigreyga ee TDF ee ah inay boobeen bakhaaradaasi kaydka raashimada ee ku yaalla gobolka Axmaarada ayaysan weli wax jawaaba ka bixinin eedeyntaasi kooxda TPLF.